Toddoba xisbi oo Oromo ah oo midoobay oo sheegay inay Jigjiga weerar ku qaadi doonaan hadday Oromo yihiin, maleeshiyaadkooda iyo Liyu Booliskooda iyo waxooga iyagoo is wata ay Jigjiga geli doonaan haddii aan laga noqonin ismaamul magaalooyinka ay ku jirtay Mooyaale iyo degmooyinkii la ansixiyey ee xadka dowlad deegaanka Soomaalida dhacay ee dhanka Oromiya xigay ee dee Oromadu ay xuduud kala lahaayeen.
Oroma. Ha.
Si weyn baan qodobkaas aan diiradda ugu saari doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan fiirin doonaa, hadduu Rabbi idmo, ciyaalka iyo dhallaanka Jigjiga maalin walba laga dhoofiye boqolaalka ah ee la xadahayo iyo dadkii magaalada ha iyo markii dadkii magaalada Jigjiga oo khaati bilahi ka taagan oo magaalada Jigjiga waaba laga guurahayaaba.
Ha. Oromada tuugada xadayaan. Ha.
Waan fiirin doonaa. Qodobo kale way noo raaci doonaan, laakiin balkan Oromada ku horee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Oromadii xadhkaha ayay soo goosatay.
Haya.
Laba dhinac ayay isku garab wadaa Oromadu. Laba qorshe ayaa socda. Ood moodid labadan qorshe inay laba qoloo aada loo soo xeeladeeyay ay yihiin. De Oromaduna sidaad ogsoon tahay ayada taladii dalka haysa. Qofka Oromkee hadla Abi Ahmed xafiiskiisa way gaadhaa ee aragtidiisa cabira. Dhulkan Boorana loo yaqaano Boorana ee dowlad deegaanka xuduudkiisa dhace ilaa Mooyaale dhankaas dhaca.
Caruusada.
Caruusada ah ilaa Oromiyada xuduudka deegaanka Soomaalida oo dhan mudaharaadku ma istaagin maalmihii ugu dambeysay. Ilaa maantadan mudaharaad baa socday oo jidadkii oo dhan bay kala xidheen. Qaylada baxaysa waad yaabaysaa. Haddana sidaa ay tahay waxaa dhex ordaysa warbaahintii Oromiya dhex ordaysa, tii dowladooda iyo tii maaragtay localka ee gaarka loo lahaa iyo youtuberkii, wax walbaa dhex ordaya oo dadkii microphone adeecadaha dhex ordaya oo meel kasta su'aalaha la weydiinaya dibadbaxayaasha: waxaad ka dibadbaxaysaan? Waxay gubayaan calanka dowlad deegaanka, waxay gubayaan sawirka Cagjar madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waa Oromada soo dhigatay oo xadhkaha soo goosatay.
Maxay leeyihiin marka?
Markii dibadbaxaas waxaan ka cabanaynaa bay leeyihiin in ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ansixisay dhul annagu leenahay. Dhulka aad leediina la ansixiyey muxuu yahay? Waa dhulkii dowladda deegaanka Soomaalida, dhulkeena lagu haystaa. Dhulkii dowladda deegaanka Soomaalida ayay Oromadu nagu haysataa. Dhulkii way isla haysiisay. Inay maanta Oromo heerkaa gaadho oy dadkii dowladdii deegaanka Soomaalidu tallaabada qaado ay Oromadu rabto in la ogeysiiyo, horta waa jileeca dowladnimo Mustafa. Eedaa Mustafa iskale. Mustafa maalinku imanayay dowlad deegaanka Soomaalida nidaam dowladeeda waxaa ka jiray, haba ahaado barnaamij dictator ha ahaado, haddana Oromo kuma dhacaynin inay dhul Soomaalida la ansixiyey ama Mooyaale markii degmo laga dhigay Oromadu way joogtay, mayna ka hadlayn dhulka oo dhan ilaa maaragtay dhanka Suuftu ilaa maaragtay aan dhaho dhankan ayadana gobolka City, deegaanada ay weerarka ku soo qaadaysay markii la degmeynayay Oromadu goobjoog bay ka ahayd, mayna ka hadli jirin. Marka hawsha taagan iyo qorshaha socda waa qorsho jileec dowladnimo Mustafa laga arkay. Waa hadda ragga dibadbaxay qaybta adeecadaha la hadlaysay waxay ku dhawaaqayeen: Mustafa, dhul aad heshiis ka gashaa dib uga laabatay. Dhulka heshiis ka galay maxay tahay? Mooyaale heshiis ka galay, Dhagasuufta buu heshiis ka galay, Hudheed buu ka galay, ma gobollo kale uu ka galay. Already si kasta Oromada horta xadhka ay soo goosatay. Middaas waa dibadbaxa. Midda kale waxaa jira midda kale toddoba xisbi ayaa soo saaray waraaq.
Weerarka ay leeyihiin waan qaadaynaa.
Toddobada xisbi waxay dhaheen hadday dowladda deegaanka Soomaalidu ka laaban weydo magaalooyinka ansixisay, qaybna ismaamulka u garatay, qaybna degmooyin iyo qabalayaal santarada ay sheegtay, dagaal jaha kastaan ka galaynaa dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas oo noqon doona mid xuduudaha ku eg oo ilaa Jigjiga saameyn doono. Meel kastoo qofka Oromka joogo qorigiisu qaadan, dhulkiisu difaaci oo wax lala yaabo. Colaad baa laiskugu hanjabaya. Maalmihii ugu dambeysay Oromadu waa tii weerarkayd oo dee dhulkan soo weeraraysay. Dowladda deegaanka Soomaalida mayna ka hadleen. Oromadu ciidankooda Liyu Boolis soo galay iyo shacabkii iyo maleeshiyaadkii la dagaalamayeen. Dhimashada dadka Soomaalida dhulkaasi ku dhintay dhowr iyo toban kor bay u dhaafayeen. Dowladda deegaanka Soomaalida hal mar mayna ka hadleen. Marka waxaad moodaa maamulka Oromadu ayagoo dowladda federaalka ka faa'iidaysanaya inay deegaankii Soomaalida ka adkaadeen 8 sane la soo dhaafay. Siyaasad ahaan bay uga adkaadeen, shacabka Soomaalida lagama adkaan, laakiin waxaa laga adkaaday dowlad deegaanka, maamulka deegaanka laga adkaaday, maamulka cabsida ka baxaysa. Hadda hal mar maamul calankoodii iyo madaxweynahoodii la gubayo haddayna hal mar ka hadleen oyna dhehayna qoladan maxay ku mudaaraadayeen or
Waa wasiirkii warfaafinta carre un.
waa kii carro kaleetoon. Marka anigu waxaan leeyahay hadda nin shalay waxaan arkay xalay luuqadda Axmaariga ay ku qorayd waraaqu soo daabacay, wuxuu leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa inuu damcay inuu xidhiir la sameeyo madaxweynaha Oromiya, laakiin waa laga aqbali waayey.
Waa laga diiday.
Ha, inuu arrintan kala xaajoodo uu dhaho bal hawshan diido waxaan dejiyey, bal wuxuu jiro wax masaxayna haddii wax khaldameen.
Haye. Haye.
Marka deeganka Soomaalida waa meel lagu jabay oo kaas.
Waayahay, waxaan dul istaagi doonaa magaalada Jigjiga. Waxaan arkaynay in masjid jaamaca weyn iyo masaajid kale oo yaryarba lagaga hadlay Dadkuna ay muuqaalo goosgoosa soo duubayaan dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo ay leeyihiin dowladdu ciyaalkanaga magaalada waan ka raraynaa ama magaalada waan ka guuraynaa, oo ciyaalkii magaalada Jigjiga la xaalufiyey oo Itoobiyaankii uun waxa weeye ilmihii bay afduubanayaan, Addis Ababa laga spare parts baa laga dhiganayaaba. Maxaa ugu dambeeyey?
Niyow, magaaladii Jigjiga ahayd horta qorshahan waa qorshe aan u malaynayo sida ani aragtida ii muuqata in dadka la barakicinayo oo wadadii Dirdhaba Soomaalida lagaga raray in tana lagaga rarayo.
in dadka la barkicinayo,
Magaalada Jigjiga waxay wata Itoobiyaanku dad ma rabaan, laakiin ciid iyo dhul bay rabaan. Qorshe waxaad ogsoon tahay Etoobiya corridor loo bixiyey oo horumarinta wadooyinka oo Jeenaha laga keenay, barnaamij Jeenaha laga soo curiyey oo Abiy Axmed uu ka keenay, 66 magaala la yidhaha loo horumariyo. Dowlad deegaanka dhan meesha Oromiya las 25 magaalo la yidhaha la dhiso, dowlad deegaanka Jigjiga laga dhigay keli, Jigjiga bas yaa lagu soo daray. Jigjiga waxay noqonaysaa magaalo la wada leeyahay, haddana aan lasii wada lahayn, Itoobiyaanku ay gaar u leeyihiin. Oo sida qofka Soomaaliya cid rabta male, qofka Soomaaliga Itoobiyaanku ma rabaan. Itoobiyaanku dhulkay rabaan mooyane, ciidan iyo waxan bay rabaan, macdantan bay rabaan mooyeene, dadka ma rabaan. Xeelada siyaasadeed baa horta Jigjiga waa la hormarinaya, waad aragtay, qurux wadooyin qurux badan baa ka soconaya oo la hagaajinayo. Dowladda deegaanka Soomaaliya shaqo kuma le, federaalkaa wata, federaalka ayaa wata qorshe. Haddana barakicin oo baabi'inta dadkaa jira. Ilmihii deegaanka ama magaalada Jigjiga waa la xaalufiyey. Sheekh Isaaka Masjid Jaamac ka hadlay wuxuu yidhi salaad casr haddaad tukanayso waxaa lagu dhibi shan cunug noo yabo, noo cilaame inay maqan yihiin carruurta, cidda arka masaajidka kusoo aadiso. Maqribkaad geli waraaq hor le haddana.
Maxaa la yiboohin ciyaalka aad sameeyay mar hore ba la qashaybe?
Ciyaalka waa horaaba la dhameeyeyba.
Waaba la qashayba ilmihi maba Haye.
Ceshii baad geli haddana. Haddana sidoo kale waa dad hor leh. Salaad subaxda waa dad hor leh. War xalay la galay salaad subaxda maxay ahayd? Xalay habeen barkii la dafay isagoo musquusha galaya, musquusha loogu gabanba afka waa dhowr la siin.
War dugsiga iyo intay u socdaan ciyaalku iyo iskuulkii yaaba dhexda loo gelahayaaba. Waaba horarba.
Ilmihii cagtaa la mariyey, ilmihii cagtaa la mariyey. Marka sheekh wuxuu yidhi barnaamijka muddo hadda soo socday buu ahaa, intii hadda isbedelku dhacay ba soo socday buu ahaa, laakiin hadduu ka daray, hadda caadi buu uga daray. Dadka waxaa lagu cadaadinayaa inay ilmahooda la baxsaan. Soomaalida waxaa la yidhi waa dad muslimiin ah, ilmahooda ee gorgortan kama galaan ilmahooda, waxa ugu horey lambarada ku dhintaan waa ilmahooda.
Way guuri.
Way guuri.
Haddii laga
Ha, waxyaabaha laga soo gelaya waxaas waa inay noqoto meel cunug waxbarasho aadi karin, ilmuhuna waxbarashaba aadi karinba. Cunug waa inuu meel nabada waxbarasho ku aado uu joogo. Waa inay qaxaan, waa in la helo dad guryahooda xaraashaya oo dhahaya Jigjiga haddaan kireeyana 3000 ba 4000 ba 5000 ba waxba ii tara meel anaa deganaadaan rabee.
Xaraash mehe. Jigjiga guryihii waxaan ujeedaa iyo bahalihii kam wax dhaha lalayahay.
Ha, dee kuwii hore, kuwii dhisnaaba laga cararaya.
Kuwii dhisnaaba dhulalkiiba wax kam la dhaha
Ha, marka qorshahan waa qorshe Soomaalida loo degay, magaalada in lagu kala cararaan rabaa oo nin walba tuuladiisii aado. Ma fahantay? Dowladda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa qoladan Oromadu qaabka ay deegaanka u maamuleen ama ay u wajaheen waa qaab khatartiisa wata. Horta maamulka deegaanka Soomaalida, horta Abiy Axmed markuu xilka soo galay hal erey laga qoray baa jiray. Uu yidhi waan guulaystay, waan guulaystay buu yidhi. Maxaad ku guulaystaa layidhi. Muuna dhihin Tigray baan ka guulaystay, muuna dhihin Amxaaraan ka guulaystay, wuxuu yidhi deegaanka Soomaalidaan ka guulaystay. Taasoo YouTube ku jirta, meel kasta ku jirtaa. Maxaad ka wadaa baa deegaanka Soomaalida ay khatar ku hay? Deegaanka Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi ciidanka koobaad ee dalka Itoobiya ugu tayada badan, ugu midnimada badan. Ciidankii baan hal mar sal dhulka ugu dhuftay, wax jaan wax dhumay, wax dhaan raac kala dhigay. War haddana si maamul waxaan u helnay buu yidhi qorshaha fulinay, oo maxaan ka baqayay buu yidhi Cabdi Iley oo halkaas sii jooga iyo ciidankan oo iswata inaana wada shaqayn karin, laakiin Ilaahay mahadi waan ka adkaaday buu.
Taa waxaa ka dambaysa waa markuu qabsadae qoladii aqoon-yahankee berigii dhowata ka hadlahayay TV-ga Etoobiya, Abiye isbedelkiisii baa la qiimeynayay oo la yidhi Abiye isbedelkii intuu yimid dowlad deegaanada iyo heer federaalba maxaa u qabsoomay? Number one baa la yidhi meesha keliya Abiye khudadiisii iyo qorshihiisii uu ku fuliyey ee sida ahayd u fulisay ee lagu fuliyey waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Qa waa qorshahan guracan ee oromismka ee dhulka dhulbalaarsiga ah, shidaalka la faqday, maxaan ku dhahay, sunta lagu beerahayo Soomaalida, la hujuumahayo.
Hadda
Hadda gobolka Gedo waxay ka wadaan waad aragtaa. Soomaali adigu waxa weeyaan ilaa Soomaaliya, ilaa Soomaaliya, ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida Waa qorshaha keliya ee Abiye intuu xil ka yimid uu ku guulaystay baa. Amxaare kama guulaysanin, Benishangul kama guulaysanin, dee maxaan ku dhahay, Tigray kama guulaysanin.
Ku guuleystay. Ha.
Waa meesha midda labaad, barnaamij hore oon ka hadla halkan aan ka sii daynaa, waxaan nidhi dowlad deegaanka Soomaalida 10 sanoo dambe hadday sidan sii ahaato, awal hore jabadda laga cabsoonayo dadkii qoriga waday, Jigjiga waa la isweydiin sida Dirdhabo.
Ha. Ha.
Dirdhabo waan kaaga sheekay baan u malaynaya.
Ha.
3 sano ka hor baan aniga Dirdhabo waan aqaanay, yaa tegay baan ku
Hay.
Dirdhabo. Dadkii dee garanaya waayidii hore, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, waxay ahayd Dirdhabo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Ha. Magaala Soomaaliyeed
In xoogu dee Itoobiyaanka way degdeganaayeen, laakiin Laghari iyo Masujo Ciise iyo xaafadihii aan garanayay waxa weeyaan xaafado Soomaali oo haddii abahay ku iyaguna dadkan faras bahalkii muxuu ahaa, faras gaari faraskii ay ku shaqaysan jireen oo dadka masaakiina iska ahaayeen.
bay. Hay. Fas. Ha. Hay.
Xaafad Saabiyaan la yidhaahdo iyo war adigu magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo shidan dee.
Hay. Hay.
Sow ma aana tegin 3 sano ka hor baaba tegayba.
Hay. Hay, meesha waa cidlaba.
Maya, horta magaaladii Diridhaba waan garan waayey.
Hay.
Dhagaxad hortaad kor u tuurto, hadda waa dhagaxadaad kor u tuurto, ruux buu ku dhici Etoobiyaan.
Hay. Oran buu ku dhici. Hay.
Magaaladii markaan soo galayna waan garan waayey.
Nooc kale noqotay.
War intii la burburiyey oo magaalada dib loo dhisay, yaa qofka Soomaaliga war waxaan daydayna hadda magaalada waan naqan ogow, waxaan raadinay meel aan wax ka cunno oo Soomaali leedahay.
Hay. Oo Soomaali leh.
Hadda wallahi waan raadinay, ani yar kaloo ani nin kaloo saaxiibana waan raadinay baan ku meel Soomaali wax ka cunno.
Oo meel baa hore lala wareegay. Hay. Waan gartay.
Markaasaa qolo markii dambe aan u malay Ciise inay ahaayeenoo meel hudheela bahalka garcanaya, yaan harako iyo waxaan ka dalbanay rooti baan ka dalbanay iyo hilib iyo waxbaan yaan walbana siiya.
Ka dalbateen. Hay.
Ayaga laftagooda afxabashi cidiiba wixiiba la garan maysidba. Xaafadihii baan maalinkii dambe dhex marray.
Hay.
Saa waa un Etoobiyaanba mini aba xaafadihii markii lagarantii laga tago geesaha iyo ilaa iyo buuraha salkooda Soomaalidu deganaan jireen, nafar Soomaaliya maba deganaba.
Ha. Maba joogaba.
Masaajidii baan ku tukanay, Oromo un baan ku tukanaysaba, wayna buuxaan.
Hay. Wax lala yaabay. Hay.
Markaasaan warmaa waxay magaaladu siin ma ahaan jirin, magaaladu siin ma ahaan jirin waa maxay?
Jijiyaa ku socotee. Hay.
Saale magaaladu waa magaalo Oromo oo Etoobiyaan baa iska leh. Awal hore Soomaali iyo Etoobiyaanku haaf haaf bay ahayd.
Hay.
Horta Diradhaba waa ku daysay.
Waa gudaysa.
Waxaan garanayaa 2005tii iyo meelahaas mise 2006dii bay ahayd.
Hay.
Odayaasha beesha Ciiso intay galabkii BBC da ku dhegaysta meesha Lagare ee waddada dadka way garanayaane, intii kafeega ku cabaan hodheeladaas magaranaysa hortoo isugu yimaada BBC da ku daar.
Biibsa ku daartay. Hay.
Ciisaad sheegtee Soomaali ba arki maysid hadda.
Qof af Soomaali ku hadla ma arkaysa.
War way tagtay baan kuriniyo.
Waan gartay.
Shinile wada gureen baa degmada Shinile.
Tawakaad hadda reejijoodkii asalka ee xasiidda waxaa la qabar baa xayaada la yidhi. Qaar waxay kama sagan kartaan baa lagu yidhi.
Jigjig ha Jigjiga marka awal horaan ka hadlay, Jigjiga haddii ay 5 sanoo dambe barnaamijkanu sii ahaado, Soomaalidana ciyaalka barnaamijkan laga guranayo waa barnaamij ay dowladdu xataa ogtahay.
Hay. Way ogtahay dowladdu.
Dowladdu way ogtahay, ha.
Hala hadlina dadka wadda shirkad la soo diray.
Ha, waa barnaamij way sii daynayaan.
Hada hadday qabtaan boolis way sii daynayaan. Ha.
Barnaamijku waa barnaamij ay Itoobiya ogtahay.
Ha.
Ciyaalka Soomaalida laga guran qoysba maalin markii ilmaha reer hebel baa laba ilmood laga xaday ama ilmo laga xaday markay maqlaan, qoyska kale way guuri.
Way guuri ah.
Dhuxun bay u guuri oo Fiiq bay u guuri oo Shilaabay u guuri oo Wardheer bay u guuri, meel walbay u guuri.
Way guuri duurkii aadi. Ama xuduudaha ka tallaabi.
Soomaalidu way guuraana mogtahay.
Ha.
Qoys soo hadhay ma jirto.
Maba jirtaba.
Soo waxaan gartay ma hal qoys oo soo hadhay ma jirto.
Ha. Oo soo hadhay male. Ha.
Guryahana waxaa degi bahalka
Oramaa degi firi bay ku degi.
Oroma firi ku dego qabsanba.
Waxa weli waxay ku dhahayaan baa la yidhi, haddaad guraysaan iga kiree. Hadhow hal sano kadibna waraaqo kale u samaysanba inaad soo guriya sharciyadda dib ugu soo noqonaysa.
Xagee soo afku kaa garaacaya?
Ha.
Soomaali baa tahay.
Soomaali baa tahay, dib ugu soo laaban karid wuu sharciyeysanba.
Ha, magaaladii Jigjiga ahayd marka qorshahani waa qorsho loogu talagalay in dadka lagu raro.
In dadka lagu raro ilaa dadkii guura soo lama dhigi karee.
Ha, hadda sow lama socotid 4 sano mise afartii sane hadda ugu dambeysay, afartii sane hadda ugu dambeysay waan la socdaa qiimaha dhulalka iyo guryaha.
Ha. Hay.
Dhulalka 4 sano ka hor meesha ugu waxay ahaayeen waryaa dhulka ugu qaalisan bay ahayd Geeska Afrika Jigjiga. Haddana wax kam dhihi ma jirto. Hadda waa kam bartamaha magaalada wax kam dhihi ma jirto.
Way saas waa hawshu adag tahay.
Ma garatay?
Ha.
Marka horta halkaasi waa halkaas. Ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Ilaah baa u maqan.
Ilahay waa u maqan.
Ilaahay baa hee yaa u maqanoo.
U maqan.
Waxaa ku socota isiirsifayn iyo dhulalkoodii iyo waxooda la qaadanayo, iyagiina waa la sii kala qaybinaya. Xataa barnaamijkan hadda uu ansixinayay madaxweynuhu ansixinaya la leeyahay degmooyin baan ansixinaynaa, waa barnaamij xataa federaalka ay ka dambeeyaan.
Ha.
Waayo maxaa soo booday? Soomaalidii midaysnaydba waxaa loo kala qaybiyey qabiil oo la yidhi waxaan ina waa Ogaadeen, ina waa Dir baa la yidhi.
Qabiil.
Mar magacaasa la dhex dhigay.
Magacaasa la dhex dhigo deeganka.
Soo waxaad gartay ma?
Ah.
Dadkuna Soomaali Dila, isku waxna nooleeya, dad walaalo ah wada degan bay ahaayeen.
Bay wada ahaayeen. Wala in cajarsun waa ka tegay.
War ma garan?
Haye.
Khataro waaweyn ayaa horta deegaanka
Yaa fooda geliyey.
Iyay fooda geliyeen. Bal waxaad nooga warantaa barnaamijkan soo gabagabaynaynaaye xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Balad Xaawo ee qoladii reer Khaatumo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Addis Ababa wuxuu kala soo kulmay, ma soo noqday? Bal arrintaa noogu soo khatay.
Ya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Balaxa xaaladeed way qasan tahay. Maalinta sagaalaad ayuu dagaal ka socdaa, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira tirabeel ah. Wixii dhanka dowladda ka dhaawacma diyaaraday ku qaadaysaa, wixii kaleta reer Jubbalandna isbitaalada magaalada iyo meelaha dowladda dariska ee Kenya dhankaasaa loo qaadaa. Xal ma leh. Xameedi iyo wax isku xula iyo Xasan baa isku hubeynaya dadki reer Beled Xaawana. Xal way la iman waayeen, reer Geda toona xal way la iman waayeen oo qorigaasay iyo dilkaasay dan u arkaan. Marka horta reer Badaxa waxaa le Ilaahay xaqa ha tuso, cadowgoodana iska dhiciya. Labada ninba waa cadow. Xasanna waa cadow, Axmedna waa cadow. Labadaba dana siyaasadeed bay wataan. Ilmay saacadda 2025-ta barakicinayaan. Taasi waa dhibaatadaas. Dhankaa iyo Khaatumo wixii badnaa waa laga heshiiyey. Baarlamaanka waa la qaybsaday. Beesha Dhulbahante waxay qaadatay, sidaan xogta ku hayo, 40 bay qaadatay xildhibaan. Meesha qoladan kalena ay qaadatay ayana soddon iyo waxay qaateen, ayana waxay qaateen, maya, kuwan kale waxay qaateen 41, kuwana waxay qaateen 38 ay qaateen. Sidaan xogta ku hayo, wixii ugu badnaa waa laga heshiiyey. Fihimo Quujo xildhibaan heshay, xildhibaan ku guuleysatay Fihimo Quujo.
Usoo halgantay.
Way soo halgantay. Ninkii baa kursigiisa ugu tanaasulay.
Ke?
Kan hadda madaxweynaha ah oo beesha Jaamac siyaasad yihiin.
Yaa ku fadhiso.
Xilli kursiga qaaday buu. Waa xildhibaanad.
Wallahi bilaa nin rag wahay.
Wakaas.
Ninkan nin rag wahay.
Marka hawshaasay noqotay.
Waa gartay.
Marka dee guulaystaan leenahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib u kulmi doono mid kamid lamada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.